Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadale nagu guuleeyey maanta ciyaarteydii shanaad. Run ahaantii dee waa horyaalo waqti badan loo soconaya, laakiin muhiimadda koowaad ee horyaalka waxa weeyaan inaad gameba game aad guuleysato ood consistency noqdo ciyaarahaagu. Runtiina maanta guul weyn bay noo ahayd, maadaama aanu ku nimid kala sareynta kaalinta labaad oo keligay aan ku jirno. Inkastoo wiiga horeba aanu koox isla points ayn ahayn, haddana maanta dee kaalinta labaad baan jirnaa. Kaalinta koowaad kooxda ku jirtaana laba dhibcood bay leedahay. Waanu soo dhowaanay. Runtii game weyn buu noo ahaa anaga run ahaantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsantahay Bindhe, waan idinka mahad celinaya TV-ga caalamiga Astaan TV. Wallahi dee guushani guul waxa weeyaan aanu usii dhowaanayno horyaalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tanun maaha anagu inaanu guuleysanay. Insha Allah waxaan rajaynaa kulamada soo socda inaanu guuleysan doono haddii Ilahay dhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan salaamaya Astaan Sports iyo saaxiibkay Cabsaaq. Runtii maanta waxaan ciyaarnay game qurux badan. Waxaan la ciyaarnay naadiga dhigayga Wasaaradda Biyaha. Runtii waxaanu gaarnay guul muhiim oo nugu dhowaanay jaranjarada kala sarreynta horyaalka. Runtii guushani maanta muhiim bay noo ahayd, maadaama naga sareeyay shan dhibcood. Waan u dhowaanay, waan soo yaraynay farqigii. Imika waxaa naga sareeyaa laba dhibcood. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kulanba kulanka xiga inaan usii dhowaano, fictaanu gaarno insha Allah.
Hore Ilaahay maskale subxaana watacaala. Marka waxaan mahad celinayaa Astaan Cable TV oo ah mar walba TV garab taagan dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Wallahi dareenkayga maanta aad buu fiican yahay. Waxaan la ciyaarnay kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Biyaha. Ilaahay baa mahad kale oo ka guuleysanay. Wallahi dareenkayga aad baan u faraxsanay, maadaama waxa weeyaan aan dhibco helnay, kubad qurux badan aan ciyaarnay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa wixii dambe inaan guuleysan doono haddii Ilaahay dhahdo.